Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Ruwax Media. Halkan xaqiiqada ugu imow. Kursigan anigaan ku fadhiyo waxaan xaqiiqo ahayn ha ka soo raadinin. Daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday cagtii keligitalisnimada, waxaa taasi caddeyn kuugu ah ciddii maskax lahi 2012-kii markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay wixii ka dambeeyey doorashadii asaga iyo Farmaajo ay ku kala qaadanayeen, maxaa dhacay? Intaanan doorashadaasi la gaarinse muxuu sameeyey Xasan Sheekh? Ani intaasi waxaan rabaa inay ila fahmaan reetolkey. Anigu la hadli maya ajanabi, waxaan la hadlayaa reetolkey Soomaali. Soomaali Maxamedey, xaqiiqada halkan ayaan rabaa inaan idinkugula wadaago. Shalay waxaanu halkan ka sii deynay ama xalay muuqaal ay guddiga komishinka iyo doorashooyinka ay sheegayaan 7 beri kadib in ay soo shaacin doonaan qaabka doorashada u dhacaysa iyo halka ay ka dhacayso, iyaga oo sheegeen doorasho qof iyo cod inay ridi doonaan, balse meesha ay ka dhici doonto iyo jadwalkeeda inay sheegi doonaan. Taasi markii laga soo gudbo, marka isla maanta waxaa hadlay afhayeenka ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Kolley anigu Soomaaliya o dhan uma aqoonsanin, ee gobolka Banaadir ayaa hadlay. Waxa uu sheegay isaga oo meelo badan u marmaray oo si uu u duugduugo danta uu leeyahay meelo badan marmaray awgeed, waxa uu inoo sheegay in aanan lagu qaadan karin BKM ama qori aaka ka weyn baabuurta ilaalinayso qolada mucaaradka. Waa hadalkayga waa ku dhacan filaya. Ka hadli mayna muxaafadka, waxa uu ka hadlayo waa mucaaradka. Mucaaradku loo ogolaan maayo wax aaka ka weyn inay qaataan. Muxaafadkuna hee saban iyo baazuuka ha qaateeno, zug ha qaateeno, waxay rabaan ha sameeyeen. Hadda taasi waxa ay kuu muujinaysaa, Xasanow, haddaad adigu Mirinaayo kasoo koorsaysay, dadkana maxaa Mirinaayo inay kasoo koorseen u diidaya iyo Jaziira Hotel iyo inay halkaas inta degaan yeeli mayna? Xasanow, soo bax inay ku yidhaahdaan maxaa diidaya? Su-aashaasi bal Xasan ma la weydiiye horta? Xasan inta la hor fadhiistay, war adigu saan tiriye, saan baa lagu dhihi karaaye, maxaad ka qabtaa ma la yiri? Ma la weydiiye horta? Miirsi maskax miira ma loo weydiiye ninkan? Waa maya. Waxaa kaloo ay xaaladi ka taagan tahay, Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in uu kaa dhaadhiciyo doorasho qof iyo coda. Beeshiisa Abgaal iyo Xawaadle halkay wada degaanna saaka isbaarooyinka laga daldalaya. Xalay muuqaalan soo dhigay, miyaan saasaan jeclaa, xalay muuqaalan soo dhigay in aan kaga hadlayey, anee kaga hadlayey barnaamijka haatan uu Xasan naga dhaadhicinayo iyo waxa taagan ee isbaarooyinka hadda dhulka dhul Hawiye laga qaaday qeyb ka mid ah. Hawiyuhu kala wanaagsan, kala badan, dad badanoo waxaa ku jira culimo ah. Sheekhaali waa culimo. Habargedirna hadda danteeday taqaanaa, dad hawshooda qabsado oo arrimahooda adduunye iyo maslaxooyinkooda ku mashquulsanoo waxaan jaahilnimadan hadda ka dhex guuxaysa Abgaal aanan ka dhex guuxaynin wey. Horta waa dad danahooda qabsado, howlahoodana u socdo. Balse Abgaal dhulka uu dego, uu Xawaadle la dego, waxaa weeye isbaarooyin baa laga qaadayaa. Maamul goboleedka keliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda uu sheegan karo Galmudug, Habargidir iyo Mareexaan baa leh, waa Hirshabeelle. Hiiraan hadday ka goodana dee maaqan wax loo bixin doono, Shabeellada Dhexan ba u bixin doonaa kolley, wax kale uma hayno. Hirshabeelle isbaarooyinka laga qaadaya tani shalay, maantadan, haddadan aan idinla hadlay, saacan aan idinla hadlay, daqiiqadan isbaarooyinka ayaa laga daldalaya. Dad ciidan baa ku maqan. Taleefana aan wacay waxaan xogaha ku helayaa inay hadda dadku maqan yihiin. Rag askaroon garanayo oo yarkii aadka u wanaagsanaa ee NISA ku jira ee Cabdisalaan Maxamed ayaan filayaa inuu ka mid yahay xataa. Marka ha maantadan in hawshaasi ay socoto, adigana aad halkan taagan tahay, aadna leedahay doorasho qof iyo coda saas iyo saasaan u qabanaynaa, mucaaradkana aad leedahay aaka ma ogiy, wax kale uma ogoli. Mucaaradka madaa amrigooda sugo markaad aaka ku amraysa mise adaa xukumo? Waxyaabaha hadda nagu cusub dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud ayna baraysaa waxaa ka mid ah in la dhahayo ninkan amnigiisa asagaa sugta ee aakaha ku sugto. Seed adiga ugu tilmaamay wuxuu ku suganaa? Hoobi, hoobiyuu ku suganaa, hoobiyo adi maxaa kaaga xiran? Waaba arrin la yaab leh. Aniga markaan dhagaystay warka afhayeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir, waxaa weeye waxaan arkaa in Xasan Sheekh uu ka dhex hadlayo. Nin laga dhex hadlayo iyo nin asaga iskiisa u hadlayana kala duwan, si fiican baan u kala garanaynaa. Dadka la khaldamanihin annaga.
Indhahanagu waa furahiin 24-ka saac. Habeen waxaad samaysaan subaxi waa sheegaynaa annaga, subaxi waxaad samaysaan habeenka waa sheegaynaa. Wax la qaran kara ma laha, wax qarsoomayo. Hadduu Ilaahay ceebahaada ku asturi jiray waagii hore inaan social mediaha loo badnayn, hadda waa la iska warqabaa. Hadda xogaha dhan waa laga warqabaa. War haddaad maaragta wax yar oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah aad samaysaan, annaga halkaan aan fadhinaa, kursigaana usoo fadhiisanaynaa. Waxaa weeye wax badan oo basically adi aad qarqarisan sheegina. Xasanow, nacayb adiga kuuma qabno, systemkaagaan mucaaradsannahay. Waxaa weeye hawsha saad u wadaay, hawsha saad u wadaay u wad, Xasanow. Annaga halkaasaan kuu fafadhinaa, waa ku sheeg sheegaynaa. War haddaa halkaan soo gaarteen, sii share garee, odaygana warkiisa iga dabageey. Bal aynu isla fiirina taliyaha booliska iyo qaabku u hadlay iyo waxa uu ka hadlayo.
Waxaa ka mamnuuca magaalada Muqdisho gudaheed gaari staff ah inuu sito qori BKM ah. Wax aaka ka badanna lama isticmaali karo, go-aan hore u ahaa. Taa bilcagsi waxaan leenahay baabuurta ay saaran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca BKM-ka mamnuuc waayo. Cidda lagu arkana laamaha ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaan u digaynaa mas-uuliyiinta iyo cid walba ee isticmaasha qoryahaas inaan mamnuuc ay ka tahay magaalada Muqdisho wax ka badan qori AK iyo afar askari aan la isticmaalo. Taa cid walba oo ku fogan waxaan leeyahay waxaa laga digayaa inaan la isticmaali karin, sideedii horeyna tahay. Baabuur kasta ee lagu arko inuu qori BKM saaran yahay wuxuu qalqal ku yahay ammaanka magaalada, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Sidoo kale mooto feekonna laguma raaci karo wax laba qof ka badan, sida sharciga uu qabo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ila fahanteen ninkani iyo barnaamijka uu ka hadlayo. Haddii la qarqarin karo hadallada qaar, waxaa weeye dowladdana heer bay gaari lahayd. War haddee maantana waa maalin Jimca ahe, aynu u duceyna intii naga geeriyootay iyo intii ku dhibaataysan geyigaga Soomaaliyeed. Bal sii faafiya oo sii share gareeya, gaarsiiya asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegay ammaan Allah.